Hortay iyo webi guul burqaday wadana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo waasani barye farxa loo qalay.
Somaliland maanta ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey ololaha doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo lagu wada inay guud ahaanba dalka ka dhacdo 31-ka bisha Mey oo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Musharax kasta waxa uu wadaa dadaallo uu kula sii dardaarmayo taageerayaashiisa si ay ugu codeeyaan marka la gaadho xilliga doorashada. Musharaxiinta isku sidkan ee golaha deegaanka Hargeysa iyo sidoo kale baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex, Khadar Ibraahim Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun iyo sidoo kale Mawlid Maxamed Giire ayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay oo isugu jirta habeen iyo maalin waxay dhammaanba socdaal ku tageen xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin caasimadda, iyagoo goor habeennima dadka kula hadlayay halkaasi. Musharaxiinta ayaa mid mid u maraya xafiisyo kala duwan oo ku kala yaala caasimadda, ayagoo dadkuna si diiran u soo dhoweynaya intii ay musharaxiintu marayeen. Maanta oo Jimco ah gelinkii hore ayaa goob fagaara ah oo ku taala degmada Maxamed Mooge waxay musharaxiinta isku sidkan ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Mawlid Maxamed Giire iyo Khadar Guun, ay kula hadleen taageerayaasha halkaasi. Ugu horreyn, qaar ka mida taageerayaasha oo aad u tiro badnaa oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guun iyo Giire ha guulaystaan, ha guulaystaan. Hadal badan odhan maayo. Aad bay mahadsantihiin hablaha iyo inamada dhallinyarada ee cadceedda taagan. Guushu waa maalinta codka. Waa inaa eegtaan halka calaamadinaysaan ayaa aad u muhiima. Isu soo buxu maaha guul. Guushu waxa weeye sidaad u soo baxdaan maalinta codka, sidaa u bixisaan.
Kolley cibaadadii baa loo baxayaa, hadal badan odhan maayo. Hadalka intii badnaydna waa la yidhi. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay ragga halkan joog, dhallinyarada halkan taagan ee hablaha iyo raggabale, waxaan kula dardaarmayaa: guushu ma aha maantoo laysu soo baxo. Guushu waa maalinta codka iyo sida loogu rido iyo sida laysu abaabulo iyo sida loogu samree, loogu dhabar adaygo kuyuuyada dhaadheer ee la galo iyo bacadka. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa in qof kasta oo halkan joogaa uu noqdo campaigner, qof kasta oo halkan inaga midihi inuu noqdo qof dhinaciisa abaabul ka gala oo waxa weeyaan codka kiisa iyo ka saaxiibkii iyo inta guriga kula noolba ku dardaarmo kuna dadaala inay codeeyaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, iyadoo horeba looga hadlay, in ay jiraan dad iibsanaya kaadharka. Haddaad kaadhkaaga iibiso oo aad ka iibiso nin xun oo musuq maasuq iyo korobtidha oo uu wax ku xumeeyo codkaagaa, Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu xumeeyaba qayb baad ku leeday. Shilinkuu xadaba Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya, sababtee codkaagiibuu ku yimid. Waxa weeyaan intiina halkan taagane dhallinyarada iyo guryaha ka timaadeen, waxaan dareemi karayaa inaan inta ka shaqo tagtaa ay yar tahay. Way in guryo in la biyala'yo, guryihiinna booyada la eryado, booyadaha la shubto, inaanay wadda jirin, inaanu caafimaad jirin. Waxaa lagu beddeli karaa oo taa lagaga dhabayn karaa, ilmahaaguna idinkuna shaqo ku heli kartaan, biyo ku heli kartaan, waddo ku heli kartaan, caafimaad ku heli kartaan. Waxa weeyaan waa marka la helo cid isla xisaabtan keenta. Waa golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. Cidda wax saxi karta iyo halka wax laga sixi karaa waa bartaa.
Geestooda, labada musharax ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, Mawliid Maxamed Giire iyo Khadar Guun Jaamac, oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa weeye waa hees ama waa saa u taqaanaa jiifto. Somaliland dadkayga dhaaxaad sabraysay sabanadii adkaayee sadkeennii la boobee, taliskii siloonaasarahaagii dumiyee, sida cawlo beegsaday silmaqabo dadkaagii saqiir iyo kabiir. Saxariir banaayow maanta waa sareedo, waa saban barwaaqaa. Soodin baynu leenahay, calankeennu sudhay, ciidankeennu safayoo sahal kuma baxaysee, yaanay siiban maantaba. Waxay ku leeyihiin Xamar baynu wada hadlaynaa. Haya Xamar waa dalkiisa wixii naga soo maray. Raggii kumaankumkaa aadan iyo in yaroo tiro yar baa ka nool. Qaybka kalena waxaa Somaliland dadkeedu seeska noloshu wuxuu yahay islaamnimada saxanee, sunnihii rasuulkana saani loogu toosee, sinaantu ay ka kow tahay.
Musuqana la siibee, intii saar qabiil helay maamul laga sifeeyee, suuqna aan cid loo xidhin. No monopoly. Saxari dhamaayo maanta waa sareeno, waa saban barwaaqaa, soodin baynu leenahay, calankeenu sugay, ciidankeenu safeeyo, sahal kuma baxaysee, yaanay siiban maanta. No more bujabaja. Taa waa Somaliland. Dhallinyaradan la hadlaya, baryahan waa ka tahriibkii nagu batay, weliba dadka aad loogu xanto ee dhallinyarada Burco deegaanadan maanta ka soo jeedno. Markay aad iyo aad ugu baahday shaqola'aantii, dhallinyaradii badahay jiidheen. Waad garanaysaan kumaan kum intay nagaga dhintay. Markaa tan waa tahriibka. Dhallinyaradan gaar ula hadlaya. Dhallinyahay, waxaa tiin dhabarkaa laftiisiiyo dhudhukii difaacee dhamacda ridaaya hadduu cadow dhankeenna u soo yaro dhabuuqsado. Marna dhashii ayaa tiin dhowrayeen dadkoodii, tacabkay u dhidideen dhaxal inay ka reebaan. Dhallinyahay, ha dhuuman, tahriib ha u dhaqaaqina, dhibkaad arkaysaan dheri kama horreeyee, dhabarka u adkaysta, dhulka lama banneeyo. Anigu dee qurbajoogna waanahay, 32 sannadood baan magaalo qura deganahay. Waa quruxda iyo daaraha dhaadheer iyo dalkaa qurux badan iyo dhalaalkaasi yaanu ina hodin. Masoo maqli jirin haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ogaadataa. Dhabtii waxaa hubaale dhul shisheeye waxa yaal dhowriya laguma helaye. Dhalashaa la eegaa, dheef la isku siiyaa, marna waxaa ku dhibaba midabkaaga dheehoo dheeldheelta koorkana lagu oran umaad dhalan dhulka aad ku noosho, dhoof baa ku keenay. Aniga aniga laygu yidhi nigar baa tahay, nigar means waa madow. Waana noo laandheeray soo haysto isla ciidagalaatoo kuriska baarkiisa unba ina yaro xumo cadaan uraya igu yidhahdo, "This guy is black, this guy is a nigger." Waar sharaf darrada ka xun maxay tahay? Ya anna waxaabanu haystaaba agtayda hadduu joogo inaan shaarbahaba la bixi karin. Waa maan bilay iyo maan bilaa kala war la soo maaha. Dee waa sida anna waxaaba isla isaga iibso. Bal ka sheekeeya haddaba haddaad tiraa waad sarraysaa, biniaadmiskala kaa weynu baa joogtay, qiimahaagu halkan u yaalla. Waxaan ku soo koobaya inta dambe. Dhibka kalena wuxuu yahay reeraha isdhiibee, dhaqankoodii lumiyee.
Ee ilaa maanta halkaa noo taagnaa ee nala soo kifaaxay, codkoodana nala garab taagan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo. Waxa aynu maalmo yar aynu sugaynaa in sidaa awooddiinna u muujiseen, sidaa isugu soo baxdeen, sidaa cadceedda u istaagteen, aa codkiinna wax ku beddeshaan. Maanta waxayna haysta oo dhibaato fara badan inaga haysataa nidaam musuq maasuq ku sifoobay, nidaam liita, hadduu yahay ka dawladdaa hoose iyo hadduu yahay ka dawladda dhexeba. Nidaam kasta oo khaldan, nidaam kasta oo la dhaliilo, nidaam kasta oo wax qaban waa soo baxa waajibaadkii loo igmaday, xabad kala hortegi mayno. Waxaynu ku ridaynaa codkeenna, waxaynu ku beddelaynaa codkeenna, waxaynu ku dooranaynaa codkeenna nidaam kii hore ka wanaagsan. Maanta dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah biyo ma hayno, oo waa taa guryaheenna iyo magaalada ballaadhan ee maalin walba sii ballaadhanaysaa. Biyihii oo ahaa noloshii koowaad ma hayno. Waxa inoo soo dhaamiyaa waa booyado. Booyaduhuna inaafici maayaan haddii aan qasabada la helin, haddii aan biyo ku filan dalka loo helin oon caasimadda loo helin. Booyado wax badan tari mayso. Qiimuhu waa qaali. Waddooyin ma hayno oo waddooyinkeennu way burbursan yihiin. Waddooyinkeennu way burbursan yihiin, way baaba'san yihiin. Waa aragtaanoo maalinta roob yari da'o. Nidaamkii hore ka wanaagsan oo beddela Nidaamka khaldan ee fadhiidka noqday, ee waxqabad la'aanta ku sifoobay, ee guryaha dhaadheer ka dhistay, ee guryaha ballaaran ka dhistay hantidii ummadda, in aynu bedelno oo aynu codkeenna ku bedelo haddii Ilaha yidhaahdo, oo aynu cod dad wanaagsan ku dooranno. Waxaa maanta laynooga baahan yahay in aynu barlamaanka ama golaha wakiilada ee 15-ka sano ama 16-ka sano iska fadhiyey, ee xuquuqihii ay dadkooda ku lahaayeen hagraday, ee waajibaadkoodii gabay, ee bilaa sharciga maanta ku jooga, bilaa sharciga ku fadhiya, oo hantidii ummadda daldalanaya, in aynu barlamaan wanaagsan iyo wakiillo wanaagsan iyagana ku bedelno haddii Ilaaha yidhaahdo. Codkiinna u meeldaya, foodkiinna u meeldaya, foodkiinna dad wanaagsan ku soo saaro, Ilaahayna raalli idinkaga noqdo oo Ilaahayna idinku jeclaado, oo dadka musuq maasuqa ku sifoobay, dadka hantida ummadda urursada, dadka dadka isku dira ee gacan madaxa isu geliya, ee baloodhadooda magaranaysaa shaxaada, ee baloodhadooda magaranaysaa say doonaan ka yeela, waxa aan idinka codsanayaa inaad codkiinna u diidaan kuwii magaalada madaxa isu geliyey, kuwii magaalada waxba ka qaban waayey, kuwii fashilmay ayaa maantana cod idinka doonaya oo xaafadaha dhex wareegaya. Insha Allahu tacaala waa wakti dambe, salaaddii jimcana waa iska soo dhowdahay, waynu iska soo gabagabeynaynaa. Waxa aan idinka rajaynayaa, waxaan idinka rajaynayaa in maanta codkiinna aa ku doorataan musharaxiin idin daacada ee waajibaadkiina garanaya, Ilaahayna ka baqanaya, inaad codkiina ku doorataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waxaannu diyaar u nahay in aanu wax beddello, in aanu beddello nidaamkaa khaldana musuq maasuqa ah, annagoo Ilaahay kaga baqanayna, annagoo Ilaahay ajar kaga doonayna, annagoo Ilaahay ku doonayna inaan magaaladeeda qurxinno doonayna, dalkayga inaanu nidaamino doonayna, dadkaygana wax u qabano doonayna, ayaanu doonaynaa inaannu nidaamkaa xun beddello oo aanu nidaam wanaagsan ku beddello insha Allahu tacaala. Musharaxiinta maanta codka magaranaysaa idinka martida codkiina idinka ah waxa weeye Ibraahim Maxamed Jaamac oo Khadar Guun ku magac dheer, oo astaantiisu tahay awrkaa aa arkaysaan. Codka la seegi maysaan insha Allahu tacaala. Aniga oo ah Mawliid Maxamed Giire, musharax u taagan golaha caasimadda Hargeysa, deegaanka Hargeysa, oo doonaya inuu wax ka bedelo oo uu nidaamiyo haddii Ilaahay awooddiisa iyo markaas awood ahaan u siiyo, inta dadaalka iyo inta awooddayda ah in aan wax badan ka bedelaanu doonayna haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhexe oo waaweyn oo kale xarun caafimaad oo gaar u baahan yahay, inta hooyo ku dhalaysa, inta ilmo yar ku xanuunsanaya waa annagu odhan mayno mar walba cirkaan wax ka soo daadinayna, laakiin waxaad xaqa ku lahaydeen dalka inaan.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.